Ah agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxa UN Habitat, mashaariicda, madaxda mashaariicda, agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda, ardayda ama maamulada jaamacadaha ka socda, shirkadaha dhismaha, khubarada ama tiimka naga caawiyey sameynta ama ka shaqeynta hindisahan maanta aan soo gabagabeynayno ama siyaasaddan qaran ee guryeynta. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, kusoo dhawow kulankan maanta aan kugu casuumnay. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto gabagabada wada tashiga ansixinta siyaasadda qaran ee guryeynta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxaan wadnay la tashiyo aan la sameynay dadka ay siyaasaddan qusayso qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd wasiirada dhigeenna ah dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, cid kasta oo fieldigan ku shuqulla ka shaqayntiisa. Talo badan ayaan gelinay. Maantana waxaan u joognaa gebagabadiisa ama soo xiristiisa, taas oo aan rabno inaad si saxa noogu dhawaaqdo in uu noo soo gabagaboobay. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan u gudbino golaha wasiirada. Mudane Ra'iisul Wasaare, siyaasaddan sameynteeda waxay naga saacidaysaa in dalku uu helo hanaan dhismaha ama guryeynta dalka qaab nidaamsan, qurux badan, dadka goobahay degayaan ee guryaha la dhisayo nuuca uu noqonayo, iyo cid kasta oo dalkan rabta inay maalgashi u timaado siyaasad ay raacdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in waqtigay tirada badnaa ama muddadii sanadka ahaa shaqadan soo socotay inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay qeybta ka yihiin. Marka mudane ra'iisul wasaare, saaad ka warhayso, muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaa kordhay dhismaha dib u dhiska dalka dhammaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Taasna waxay sahashay ama fududaysay markii dowladda federaalka ay ku guulaysatay ama waqti badan gelisay ka shaqaynta amniga caasimadda. Waxaa kordhay maalgashiga, hadday noqon lahayd Soomaali ama ajaanib. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan waddadaas ku sii soconno. Waxaa sidoo kale aan rajeynaynaa in siyaasaddan ay naga saacido ama gacan naga siiso in qoysaska danyarta ah ama soo barakacay gudaha dalka inay helaan guryo tayo leh. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda UN Habitat oo shaqadan waqti badan nala gelisay dhan farsamo iyo dhan maaliyadeed. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka wasaaradda wada shaqaynta la leh, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inaan shaqadooda sii laba jibaari doono. Mudane Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo xirto nooguna dhawaaqdo in shaqadan soo dhammaatay. Soo dhawow, waa mahadsan.